Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta seeftu gasha kala baxay.
Haye.
Deni iyo Axmed Madoobena diyaaradahoodii hawadu ku kala wareejiyey.
Waay.
Arrinkaas soo muujin maayo inay dalka dowlad xoog leh ka jirto?
Arrinkaasi wuxuu muujinaya aniga agteyda qabyaalad iyo nacayb uu sii abuuraya iyo cuqdad.
Waa garta. Waa garta.
Wixii laga heshiin rabay ayuu basiin kusii shubaya.
Waa garta.
Waxaa saciil ugu dilaya askarta Soomaaliyeed ee ka kala timid Garowe iyo Kismaayo ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dagaaladii khawaarijta ay ku jireen iyo halgankii iyo dhimashadii dhaawacii awal uu ku waxa weeye uu ku garab sii waayey ee uu xitaa hambalyada ka masuugay. Maantay waxaa laga yaabaa qaarkood inaysnaan weligood Muqdisho imaan, laakiin caasimad Soomaaliyeed iyo dowlad federaal Soomaaliyeed ay maqli jireen.
Waa garta.
Maanta naftoodu khatar geliyey, si mas-uuliyad darraha u dhaqmay oo cadaawadu ku dheehan tahay dhexduu ka celiyey.
Waa garta.
Diyaaradahooda hadday dhex ku shidaal goosa lahaayeen, waxay ahaa lahaayeen Allaya raxma.
Waa garta.
Maxay dareemi karaan dhallinyaradaasi? Intee la eg bay Soomaaliya ka niyad jabi karaan, dowladnimo ka niyad jabi karaan, walaalnimo ka niyad jabi karaan?
Jira lagu sheekay.
Dhalinyaradu dee waxa iyagu waa ciidan, ciidano siyaasad.
Xamar sababta Ciidankaas Xamar loo soo diraayo, maxaa loo soo diray Xamar? Maxaa ka jira le?
Waxaa ka jira waxay staff u ahaayeen labada madaxweyne.
Maxaa ka jira le Xamar oo aad ka ilaalinaysa ilaan ciidanka sidaas u hubaysan? Xamar mucjisada Xamar qabsatay ay la dagaalameen maxay ahayd?
Iyagu shaqo kuma le, waa ciidan la xukumo.
Waa sax.
Halkii loo waday aadayaan.
Maxaa loo soo sheegay aan ku dhaha marka la lahaa Xamar aada, balaaya Xamar qabsatay.
Aniga miyaa kamid ahaa hadda wax loo sheegay ma ogi.
Maxaa ka jira lagu yidhahdo?
Aniga wax loo sheegay ma ogi.
Awal ciidan la soo qaldo Soomaali ciidankaas.
Hala qalda haddii la rabo, yaa qalday?
Dee haddana runtaa loo sheego, waxaa la yidhaha Xamar waa amni, waa nabad, dhibaata ma taalo, guryihiina horta aada le.
Marka ma inay soo degaan bay ahayd horta oo naftooda la badbaadiyey, mise in naftooda khatar la geliya?
Ciidan duulaanahay Xamar maxaa loogu soo duulaya yaalla?
Horta midaan kuu sheegaya, taasu barnaamijka siyaasadda intaanaan gelin, intaan wax ii ahayd furfurashay hordhac.
Si fiican.
Dhallinyaradaasaan ku idhi maanta ciidanka ah oo laleeyahay ciidanku siyaasad kuma jiro, oo weliba qaarkood hadlayaan arkayo jihaadkii waxaan ka soo baxnay, qaar Calmiskaad, qaar waxay ka yimideen Kudha, ma garatay?
Waa gar. Waa gar.
Waa ciidamadii waxa weye hambada khawaarijta ahaa.
Si fiican.
Waxay islahaayeen rag soo guulaystay baa tihiine, Soomaalidaas caasimadda joogtaahay waxay idinku soo dhaweyn doonaan caleemo qoyan. Waa laydin mahad celi doonaa macnaha shaqada dalka u qabateen.
Waa garta.
Bedelkeed waxaa dhacday in naftooda khatar la geliyo madaxweyne Soomaaliyeed nin sheeganayo.
Hubkana caasimadda loo soo sita muxuu ahaa macnaha?
Ii kaadi. Hub caasimadda waa yaallaa.
Waa sax.
Hogaamiyaasha Hogaamiyaasha mucaaradku dhan waa hubaysan yihiin.
Amnigiisa lagu sugayaa yaalla. Ma hubaysnayn.
Anaa oga, technicay weliba wataan.
Dowladdu amaray ka soo saarto.
Or ama dowladee?
Dowladda Xamar joogta.
Matan qabiilka dowladee?
Maxaa laga soo danaatay qabiilka?
Waa qabiil.
Maxaa laga soo qabiil qabiil kusoo duula marka.
Waxaa laga wada Aan kuu sheega hadda, qabiil maahan waxa yimid meesha yimid, qabiil maahan, dowladday maamul goboleedyadii ahaayeen.
Xamar waxa joogaan waa qabiil.
Qabiil wey rasmiya.
Axmed Madoobe Delina waa maamul goboleed.
Anaaba kula heba.
Waa garta.
Waa qabiil wey waxa tan meesha ka jirtahay. Haddeeray waxa weeyaan waxaa laga wada hadlayay marka nimankaasi u socdeen in laga daayo dowladda Soomaaliya inaan qabiil laga dhigin.
Ma dowladda meesha joogta qabiil soo maaha?
Hadda sultaan kuleeyahay.
Hadda waa sax, maxaa laga wada hadlaya haddii meesha
Dowladdii Soomaaliyaan ku idhi in laga soo celiyo qabiilka.
Sawta burburtay qabiilka noqotay.
Hadda inaan isfahanaa fiican moogtahay. Dowladdu markii hore dowlad Soomaaliyeed oo la wada dhistay ahayd.
Waa gartay.
Raggan aad ujeedo dhan waxbay ka dhiseen oo ka caleema saareen.
Waa garta.
Kadibna waxay xuubsiibata qabiil.
Ma wixii ay calaamad
Sug hadde, abaabul baa googaradda
Ma madax kale loo doortay meesha?
Yah.
Ma madax kale loo doortay kuwii calaamad saaran soo ma?
Iyagaa isbedelay. Midda kale waxbaan kuu sheegaya. Al adduunyadan ma ogtahay sideedaba haddii geela caloosha laga raro wax kalay noqonaysaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudka maanta leh oo Fiqi iyo kuwii soo inta soo adeegsada leh, hadday Nairobi u socdaanna waxay qaadanayaan staff ma wadanayaan, markay Addis Ababa u socdaanna staff ma wadanayaan, Xamar markay soo aadayaan ciidamay nin kale. Isagu ma ogtahay waa iska shaqaale.
Waa garta.
Waxaa lagu ceebeynayaa ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inuu dakana ka galo iyadoo qabiilkiisa loo tubaraacayo, ujeedku uu yahay nin Habargidir oo madaxaan habargi dad xun weeyey.
Waa garta.
Ma fahantay?
Waa gartay. Si fiican.
Sawirkaas buu rabaa inuu bixiyo, mid dadka xira iyo mid dadka weerara iyo mid dadka cayow ka dhigay.
Waa garta.
Shaqaalahaas marka laga soo tago, ninkan meesha haysta Xasan Sheekh laleeyahay wuxuu tegey Jigjiga. Waxaan madaxweyne Soomaaliyeed weligii samayn buu sameeyey.
Waa garta.
Abiibuu saa u yiri madax sidiisa caadada ahaydba.
Waa garta.
La xiri maayo, la caayi maayo, lagu mudaharaadi maayo, wadaniyad buu wuxuu nooga sheekeynaya dowladnimo.
Waa garta.
Deni iyo Axmedo baa soo duulay buu leeyahy.
Waa garta.
Waxaan horta waa khiyaali.
Waa garta.
Marka siyaasaddu ragga isku haya ha hardameen.
Waa garta.
Waxaase nasiib darro ah oo wax lala yaaban yahay ah ciidankaas Soomaaliyeed ee laleeyahay ciidamadu siyaasad kuma jiraan naftooda in khatar la geliyo. Midda kale, isagu wuxuu ka cabanayay Xasan Sheekhu Farmaajo ku eeday jiray nafteedu khatar geliy.
Waa garta.
Aniga Shariif madaxweynihii hore iyo nafteenna khatar geliy. Waa diyaarad haddee u socotay gebigeeda Beledweyne ma meesha socotay.
Waa garta, waa garta.
Yuu leeyahay nafteena khatar gelis.
Waa garta.
Kismaayo diyaarad ka soo kacday oo laga yaabo Kismaayo iyo inta udhexaysa Xamar inaan shidaalba laga helin.
Ukaa diyaarada ma iska soo kacayeen horta? Ciidankan Xamar ma loo ogol yahay? Ma dowladda Xamar joogta ma lagala tasha, mise waxaa la islahaa Xamar Deni Axmed waa ka talsha?
Anigu waraan ku siiyo. Ciidankaanu Xamar haddaysnaan imaan, waxay iila muuqataa
Ma horta sidee lagu soo diray yaan ka wadaa?
Waa staafkoodii.
Istaa mas-uuliyad darro miyaa loo soo diray? Ma lala soo hadla dowladda Xamar joogta marka la soo diray?
Dowladda soo iyadu gogasha ma ogeyno, ilaa imahay ma ogeyn.
Ciidan gogosha ciidan laguma casuumin, ragaa lagu casuumay madaxa.
Raggu ciidan la'aan ma socdaan, waa madax. Madax adaaba sheegaya inay madax yihiin.
Addis Ababa iyo Garowe iyo Nairobi markay aadayaan, ma ciidan iska soo dira?
Qabiil ma haysta meelahaas.
Aad iyo aad. Maxaa qabiilka laga soo doono?
Qabiilka waxaa laga soo
Qabiilkan waxa laga soo doonayo oo loo soo weerarayo, ciidamada loogu soo qaadanayo waa maxay?
Anaa kuu sheegay. Waxaa la yidhi wax la isku ogyahay ceeb male.
Haye. Maxaa la isku ogaa?
Aan wax isku ogaano.
Maxaa la isku ogaa?
Inaad waxaa la isku ogaanayaa dowladdii qabiil baan u aragnay inay u xuub siibatay.
Ma haddaa loo maanta miyay qabiilka noqotay dowladda?
War horta aan isfahanno. Waxa laga wada hadlayo dowladdan qabiilka noqotay, dowladda waa la wada leeyahay.
Haddii lagu wada hadlaa, ma ciidana lagu wada hadlaa?
Ciidanaa lagu wada hadlaya.
Waa garta.
Ciidanaa lagu wada hadlaya. Maxay ciidankan waa madax baa meesha imaanaysaan ku Madaxna istaaf la'aan ma socoto.
Waa sax. Magaalada Muqdisho miyaan ciidamo ammaanka suga lahayn?
War ciidankaas waa qabiil baan ku iriniyo, warkay ma fahmin.
Waa gartay kuwan.
Ciidankaas nin qabiila oo qabiil u xuub siibtay oo dowladnimadii la ambaday, wax laysku hadlay kara maaha.
Waa gartay.
Ciidanka
Qabiilka maxaa laga soo doonaa marka? Ma qabiilaa dowladnimo lagala hadlaa?
War hadda ma aaday fahmin. War waxaan ku idhi madax la doortay yaa dowladnimadii qabiil u bedeshay.
Waa gartay.
Waxaa la dhihi rabaa, war ma isku ognahay sidaan ku kala tagnaa?
Ma maanta laga bilaabaa?
Haddaa laga ballamaya.
Waa gartay.
Waxaa dhacay beesha caalamkaa soo gasha arrintaas, guddiyo farsamaa la sameeyey. Xasan Sheekh isagaa gogosha dhigay oo ku baaqay. Weliba madaxweyne Deniya wuxuu sheegay.
Beesha caalamku Maxamed weeraray tiri.
Ukaadi, Puntland waxay tiri weerar wax la yidhaha ma dhicin. Weerar wax la yidhaha Anaa kuu sheegay, ciidanku waa staff.
Maxay ciidamadan doolka? Waa gartay.
Weligiisu Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud asagaa staafkiisa wada jiray oo laga reebi wey jiray.
Staafka diyaarada lagu qaadaa. Waa gartay.
Oo Weligiis meel kasta u wada jiray.
Xaguu wada jiray? Waa gartay.
Waxa uu meesha uu aaday u wada jiray. Waa kii inta meesha la Daljirka Dahsoon tagay yiri waddanka dowladda kama jirto.
Asagu ma dhihin.
Asagoo ah ninkii yiri staafka ciidankiisa kamid ah.
Maba lagu matalo bay yiri, maba lagu matalo bay yiri warkaas.
Hadeerna wuxuu leeyahay cayda Fiqi laguma matalo. Ninkan warkiisa waa ninkan dadku waa yaqaaneen.
Maya, fiiri, Xamar waxa ka jira oo ciidamadan loogu soo qaadanaya maxay tahay?
Staff waayaan ku yidhi madaxeed.
Waa gartay. Imise waa staff?
Madaxna staff la'aan ma socoto.
Waa gartay.
Ninka la yiraahdo Xasan Sheekh markuu yiri
Dowladda Xamar joogta maan lagala hadlin oo la dhihin ciidamaan soo dirsa rabnaa, haddii alla kudma intaasoo askari waayo, intaasoo hubahay wataan?
Aan warkuu sheego, aan warkuu sheego. Staff kuuma ogole ninka ku yiri aadna iskhilaafsan tihiin.
Horta ma la weydiin ogolyahay in kaleeto intaan la soo dirin ciidankooda diyaaradda lasoo saaray?
Maxaa weydiina hadeeroba ciidankii hawada ka celiyay.
Intaan lasoo dirin ma la weydiiyo, ma la yidhi ciidamaan soo dirsa rabnaa?
Waxbaa lagu heshiiyey.
Maxaa lagu heshiiyey in ciidan lasoo diraa?
Iyagaa sheegay intaasoo ciidan aan idin ogolnay sheegay. Intaasoo ciidan aan idin ogolnay sheegay. Haddana inta socotay lama tirin, hawadaaba laga celiyaba.
Ma intaasoo ciidan aan idin ogolnahay dowladda tiri?
Waa ku khasbanta, maba diidi kartaba.
Ma tiri horta dowladda intaasoo askari aan idin ogolnahay? Kuwa hadda la celshay waa la tiri. Diyaaradiyaa la weydiiyo, la yidhi imise askari ay wataan, imise qoryay sitaan, imise rasaasay sitaan, diyaaradiyaa la weydiiyo, diyaaradiyaana ka jawaabay.
Waraan ku siiyo. Meeshaas waxaa ka dhacday khayr mas-uulnimo, waxaa ka dhacday nacayb, waxaa ka dhacday fadqalalo. Deniyaana Puntlandaba sheegtay, wuxuu yidhahdeen Xasan Sheekh markuu arkay wuxuu islahaa awel maamul goboleeda iyagaa diidi doona wadahadalka iyo mucaaradka.
Waa garta.
Wuxuu islahaa beesha caalamka aad ilmada iyo xaaska tustid oo adigu inaad daacad tahay nimankaa waxba ka soconayn.
Waa garta.
Si aad muddo kororsi iyo bal dhowr biloodoo jiitana u hesho.
Waa garta.
Nimankaana waa fahmeen. Mar allaale markay wax kasta haye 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 dheheen, yow hadda dagaal kala bilaabo.
Aeroboort.
Sug, dhowr tallaabo u qaaday.
Waa garta.
Dastuurkan beenta hawlehe waa bedelayaa. Dagaalku qayb ka yahay gogosha lagu fashilinayay.
Waa garta.
Tii markay shaqay weysay, hadda maanta laba tallaabo isku mar qaaday.
Waa garta.
Aadan Madoobe waa ka hadashiye, wuxuu yiri xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday iyo kuwii Puntland ka soo jeeday waa hadda waa intii oo kaliya.
Waa garta.
Waaba intii baarlamaanka ka dhaqdhaqaaqi jirtay oo baarlamaan u ekaysiiday.
Waa gartay. Waa garta.
Ma garatay? Intiiba waxaa la yidhi qaarna waa la ganaaxay, qaarna waxaa la yidhi waa ku xigteen haddaadnaan idab yeelan.
Waa garta.
Fartaaggii aad arkayso feerka bilaabay oo ka sameeyey fawdada ka sameeyey golaha shacabka kuma jiro waxa loo digay iyo wax la ganaaxay intaba.
Waa garta. Waa garta.
Xasan Yare iyo Cabdirashiid Xidig iyo ninkii kaleo maxaan ku idhahdaa Maxamed Barre iyo raggaas yaa lagu faagtay.
Waa garta.
Iyo intoo kaleo Puntland ka soo jeeda.
Waa garta.
Marka tanna waxay kamid tahay waa faquuq, waa labadii maamul goboleed xildhibaanadoodii yaa baarlamaankii lagu beegsanaya.
Waa garta.
Waxaa la beegsanayaa diyaaradahoodii, waxaa la beegsanayaa staafkoodii, waxaa la beegsanayaa sumcadoodii.
Waa garta.
Waxaa laleeyahay wasiiradii dalka u dhexeeyey iyo wasiirada Soomaaliya sheeganayay caaya aa laleeyahay, deegaanadaas iyo maamul goboleedaas iyo kulli caaya laleeyahay.
Waa garta.
24 saac waxa socda markaad u fiiriso, annagu sideeda moogta cadaaladaan u hadalnaa, qolana gaar ulama safarin.
Waa garta.
Runtaan sheegnaa iyo waxa saxda.
Dadkaana annagu waa naqaan hadda meesha jooga.
Waa gartay.
Kuwaan hadda madaxtooyada meelaha maad ka qayle, dad baan isu xignaa.
Waa gartay.
Waxba noogama dhex qarsoona. Wixii caawa ay ku shiraan berri baa naloo soo sheegaya.
Waa gartay.
Waxaa marka horta sideeda gogashii loo ballansanaa ayay tani ka dhigan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud is yiri kuguma habboona gogashaani.
Waa gartay.
Wuxuu is yiri gogashaani waxay soo wadaa doorasho hala qabto.
Waa gartay.
Intaasuu ka hor dhacaya.
Aada iyo aad.
Waxa uu muujiyey wax maanta lagu taageeri karo iyo wax qof muwaadin ah oo damiir leh ku garab istaagi karana maaha.
Waa gartay.
Dhalinyaradaas Soomaaliyeed iyo ciidankaa iyo hantidaas Soomaaliyeed oo maanta banaystay oo khatarta geliyeyna in lagula xisaabtamaan qabaa anugu shakhsiyan, in lagula xisaabtamo.
Waa gartay.
Personal, cod kale loo raacin.
Waa gartay.
Kiiska haddii la marin habaabiyo oo la yidhaahdo waxa weye reer hebelaa ka dambeeya ama dowladda federaalka laisku jamciyo ama wasiire iyo taliyayaal shaqaalaha la qabsado, waxaan qabaa anugu waa raad baabi'in.
Waa gartay. Waa gartay.
Isagaa ka dambeeya.
Waa gartay.
Keliga taliye macangag ah.
Ninka soo diray maan la weydiinin.
Sug. Nin baa muxuu yidhi mataqaanaa? Nin baa ninkan diyaaradda soo diray inay degto isagu.
Xaguu soo diray diyaaradda ninkaan horta?
Xamar buu usoo diray.
Xamar yaa masaa ka talsha?
Haa.
Yaa.
Imaada Xamar imaada waa lagu casuumay.
Ciidan lama casuumine, asagaa la casuumeyey. Xamar maasaa ka talsha ninka ciidanka usoo diray?
Ninka waa nin madaxaan ku yidhi.
Ninka madaxda ah maasaa Xamar ka talsha?
Ma socdo nin madaxo istaaf la'aan.
Dadka waa socdaan Nairobi iyo waxay aadaan Addis Ababa. Haddeeray aadaan.
Hadda qabiil ma haystaan ku yidhi meeshaas.
Qabiil Hadda fiirde, ninkuna qabiil la dirirayay inaad tiraahdo waa sax.
Qabiil buu iska ilaalinaya.
Haa, qabiil buu iska ilaalinaya.
Xaqiiqatan waa midaas.
Qabiilka asagaa Muqdisho ka taliya saa sheegayside, ma asagoo Muqdisho weydiinin soo aada. Mideeda kaleeto, imse Soomaalida imse qabiil diriraya Soomaaliya?
Meeshu hadday qabiil tahay.
Qabiil imse sano diriraya horta?
Ma yara.
Weligiis diriraya Soomaaliya. As hebelaa lagula xisaabtama miyaad maqasho?
Ha.
Haye, ma qabiil diriraa hebel lagula xisaabtama?
War dagaaladii qabaa'ilka waddanka ka dhacay mid aan ninkii hogaaminaya la aqoon ma.
Haddii la hogaaminaya mid lagu xisaabtamaya.
Waa loo dakaneeyo, qaar baa mar hore u dhintay.
Waa sax. Marka waxaad leedahay qabiil la yiraahdo Abgaal ama Hawiye la yiraahdo, qabiil Hawiye la yiraahdo.
Hawiye.
Hawiye la yiraahdo dakanaysta miyaad leedahay haddii la gudmaayo Axmed Madoobe iyo Deniyo?
War Axmed Ma ahan.
Aqliya baash.
Shuqul kuma leh. Hawiyana shaqo kuma leh, Abgaalna shaqo kuma leh.
Yaa qabiilkee waay marka?
Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintan Ay ka bilaabto kuna Qabiila meesha haystaan kuri, qabiilka nin baa horjoogo u ah soo ma?
Waa qabiila tiri. May, waa qabiila. Waa sax, ninka horjoogaha u ah iyo qabiilkiisa loo dakanayna, waa la isku dakanaya, qabiil wax kale lama sameeyo.
Aduu calaa kulli xaal mid baan kuu sheegaya.
Qabiil lama maxkamadeeyo soo ma?
Iska daa, mid baan kuu sheegaya. Qabiil lama maxkamadee maahane, meeshaan wixii lagu ballamay. Hadda waxaan arkay Doctor Kofi oo hadlay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi gogashii wadatashiga ee laga ballansanaaye maanta in dhacdo la rabay dib baanu eegeynaa.
Waa garta.
Dib u eegis baan ku samaynaynaa wuri, tallaabooyinka la qaadaya awgood.
Waa garta.
Waa intii dowladdu rabtay.
Waa lagu qasban yahay in la yimaado gogosha.
Intii Xasan Sheekh Maxamuud rabay waaye, cid ku qasbana ma jirto.
Waa lagu qasban yahay
Fiiri, cid ku qasbana ma jirto.
Gogosha haddii la diido, fiiri, marka haddii la kulmaya ninka haysta, ninka talada haysta.
Maxaa dhici kara marka?
Ya.
Maxaa dhici kara?
Gogosha haddii la imaan diida. Ya. Haddii la imaan diida, dee dowladdu markasta gogoshiyaa taale, gogoshii dadka sugaysaa dowladda. Hataa haddii la imaan diido, waa ay sugaysaa dowladda ilaa Ya.
Dowladee horta? Dowladee?
Wax laga wada hadle, fiiri, caqli hadday dowladee hadday yidhaahdaan nimankaa sheegaysa.
Sug.
Horta dadka aad hadda adigu aad leedahay nimankaasaa saxan.
Ayagu wax isnaan dhihi karin aanu dhahaya.
Haddaa dhihi kartid, ayagu horta afkaas laguma matelo dowladee ah hadday dhahaanna, hal qodoba meesha yaalla, wax dambe oo laga wada hadlaayo iyo wax hadii lagu ayagu Xamar usoo doonayaan iyo kuwa Xamar joogaa waxay ka sheekeynayaan midna ma jirto. Dowlad inay Soomaaliya leedahayna aqoonsi loogama rabo Deni Axmed Madoobe sideedaba iyo nimanka mucaaradka aqoonsigeeda ma looga rabayo.
Haddaan looga rabin, maxaa Somaliland looga daba calaacalaya? Somaliland Xamar iyo waxa joogaba nacdo ka tashatee, maxaa looga daba oynaya fansi?
Fiiri, Somaliland laftirkeedu maarata dowladda Xamar joogta inay aqoonsato loogama baahno.
Intaa ma iga jawaabi kartaa?
Dowladaha waxaa aqoonsada caalamku xeerar aqoonsada iyo shuruuc ay leeyihiin. Soomaaliya gudaheedana dowladaa hal dowlada caalamku la hadla, ayadaana maamusha. Waxyaabahaas kaleto dhan waa sheeko bele.
Caalamku.
Haddii marka dowladdii gogosheeda laga soo qayb geli diido, hal qodobaa u furan dowladdana. Waxaa u furan inay sugto dadka ay u yeertay, inay sugto oo ay kusoo hadba kusoo celiso. Intii sanay doonto ha qaadato, 20 sano ha aamusnaade, yaysan imaanin, inay sugto bisa u furan.
Calaa kulli xaal, waxa maanta dhacay laba arrimoodba waa sababi karaan.
Waa gartay.
Midda koowaad horta waxay sababi karaan dad siyaasadda awal ay ahayd wax isdiidanaa.
Waa gartay.
Dadka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekha Jubbaland is hayay.
Waa gartay.
Maanta dadka Jubbaland iyo ciidankii Soomaalida halkaa joogaba nacayb xun inay u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa inta la ficilka oy ka niyad jabaan.
Jacayl Maba ka rabo jacayl. Jacayl maba, hadduu jacayl ka rabo.
Sug, sug, hadduu jacayl ka rabin, Wiilashayda soo igaarteeda Soomaaliyeed muxuu u leeyahay?
Maba ka rabo jacayl. Igaarteeda.
Yuu Soomaaliya saa Soomaalida Asagaa jecel.
Asagaa jecel, asagaa jecel. Asagaa jecel. Wuxuu jecel yahay mataqaana dadka Soomaaliyeed.
Hadduu jecel yahay dhihi lahaa diyaaradda la rabo.
Fiiri. Jacaylkoodu inay jeclaadaan iyo inay nabcaadaan, Xasan waa isku mid. Dadkaa sheegaysa waxa meesha laga rabaa waxay taa mataqaana, Xasan madaxweyneedu leeyahay, maandheedu leeyahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Dadkii uu dalbaday oo yidhi kaalay waxa aad dacwada ka qabtaan igala hadla, ayaga eed qabay mogta, asaga waxba dacwa umama qabin nimankaas. Adinku soo dacwo ma qabtaan, kaalay igala hadla dad buu yidhi. Askar ma wacan, baasuukayaal ma wacan, ayraboorka Muqdisho, Muqdisho nabad ah oo la ogyahay inaan 4 sano qarax ka dhicin oo dhibaata ka jirin oo balaayaysa ka jirin oo nabadeedu ay jaran tahay. Ninka raba inuu ayraboorkoodii baasuukayaal kala soo dego, walaalow suurtagal maan, caasimadeena waaya hanaga xumaynin inuu yidhaahdo ayuu xaq u leeyahay. Intiina yidhi qodobkaas marka ninkii diiday waa uu sugaya ilaa inta uu yeelaya. Raggaasna anigu waa aqaanaa, dantoodana way yaqaanaan, waana la ogyahay Xasan meesha looga jiba keeni karo. In waxaa lagu qasban yahay la yimaado iyadoo la lugeynayo.
Dhegeyso, aan kuu sheegay. Waxaas horta daday u taallaa. Ninkan Xasan Sheekh la yidhaa, nimankan Xasan Sheekh weligoodba ma aaminsanayn inuu qabiil yahay.
Waa gar.
Waa ogaayeen inuu qabiil la xoobsiibto, waa ogaayeen Xamar waxaa jooga inaan laisku haley karin, waa ogaayeen.
Xasan haddii qabiil Odayaal dhaqameed uu leeyahay Xasan.
Yoo yahay, sug. Yoo yahay. Feere.
Haddaad qabiil tiraahdo, odayaal dhaqameed iyo dad lagala hadla qabiilka ayay leeyihin.
Ii kaadi. War wax ceshanayana ma lehe, dhegeyso mid kuu sheegay.
Odayaal dhaqameed uu leeyahay. Haddaad qabiil laga hadlayo, haddii siyaasad laga hadlayo iyo Soomaalinimo iyo dowladdii oo laisku doortayna, dee meelay taalla. Haddii qabiil lala hadlayana odayaal dhaqameed uu leeyahay.
Sug, sug. Ogaadi. Amniga Muqdisho waxaa sugan in la yidhaha Macalin Mahdi. Macalin Mahdi in la yidhaha amniga Muqdisho sugan.
Ma sugan.
Dhegeysa haddaan kuu sheego horta. Been taas waa been haddaad tiri Macalin Mahdi amniga Muqdisho ma sugan.
Waa gar.
Macalin Mahdi in la yidhaha sugan.
Waa gar.
Hooyadaa soo xir haddii la yidhahna shaka ka geli maa, macalinku waa ku tuuraya.
Waa garta. Hadduu ku tuuro.
Xabsiga ku tuuraya.
Amar uba qaatay askari baa amar qaatay.
Dil Dil haddii la yidhahna waa dilaya.
Waa gar.
Oo waa ninka Shariif iyo ku xabadeeyey Muqdisho.
Waa gar.
Shariif iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koofi iyo Rooble oo Muqdisho waxaa weeye unukaale dad kale kamid ah inay kamid yihiin la sheego ayaaba magaalada dhiigooda lagu banayso, dadkooda lagu laayay. Sidee Deni Axmedobe u aaminaya? Soo ciidamada noocaasu ma joogaan?
Waa su-aalaan ku weydiiyey marka. Deni Axmed waxaa ka dagaalamay ugu soo socdaan?
Naftooda inay waardiistaan. In naftooda ma is-aaminaado ma jirto, cid kastaa og inaan is-aaminaado jirin, qof kastaa og. Waa sheeka baraley weeye. Sug, Axmedoobow, Axmedoobe hadda ay direen.
Mid soo lama oga.
Hadda Axmedoobe ay direen.
Hal qodob ku su-aala. Mid waa xaqiiqa soo maha? Inaysan nimankaasi Muqdisho ku nabadgelin waa xaqiiqa soo maha?
Waa la aaminsan yahay.
Sug marka, waxa ay u socdaan soo inay ka dagaalamaan maaha marka?
Inay is ila War niyow
Inay ka dagaalamaan soo maha wax loo socda? Maadaama la og yahay inaysan ku nabadgelaynin, inay ka dagaalamaan rabaan soo ciidanku waxay u keensanayaan inay isku difaacaan, ku dagaalamaan soo Oo ay ku dagaalamaan.
Inay isku difaacaan. Haddii lasoo weeraro inay isku difaacaan.
Dee adaaba yiri waa la soo weeraraya, waa hubaal soo maha?
Ha, waa isdifaacayaan.
Dagaal inuu ka dhaca sideeda marka
Waryaa Muqdisho sug, aniga Muqdisho xaramka iga dhigtaba.
Hal qodob aan ku weydiiyey marka, in shirku uu dhaco, in shirku baaqdo, in dagaalku baaqdo, kee fiican?
Inuu
In shirku baaqdo.
Shirku hadduu baaqdo dagaal maba baaqanayo.
May, In shirku baaqdo iyo in dagaalku baaqdo, kee
War horta shirku hadduu baaqdo dagaal ma baaqanayo. Ha sugin inuu dagaal baaqdo.
Yaa diriraya?
Xamar gudaheeda lagu diriraya.
Yaa ku diriraya?
Qabiilada Hawiyaa islaynaya.
Qabiilada Hawiye.
Dowladuna meesha kabaa lasku rogmanaya.
Madani Axmedobe qabiilada Hawiye u dagaalamaya.
Si iyagaa qabiilada Hawiye kursigaan raba oo tartamaya musharaxiin, maxaa kugu dhacday?
Hadday rabaan Madani Axmedobe u dagaalamayaan.
Deni Axmedoobe waaba tegayaana ku yiri Garoowe iyo Kismaayaa nabad u ah, wax niman caasimad la'aanu hayda maahan.
Xasanna Muqdishaa nabad u ah.
Muqdisho ma keligiis uu leeyahay?
Oo Deni Axmedobe waxay leeyihin magarow keligood leeyihin.
Wixii kala dhexaysa iyagay u taallaa.
Ayagana tan ayaga u taallaa. Garowga iyo Kismaayo soo laguma diriri karo.
Warnihi waan isfahanno. Garoowe iyo Kismaayo Aan kuu sheego, Garoowe doorashaa ka dhacday.
Dagaal kama dhacay ma ayada? Waa gar.
Dadkii ay dhex martayna waa heshiisu si layaqaani u dhacday.
Heshiis Heshiis sidee u keenay?
Muddo kororsina kama dhicin. Anaa kuu sheeg, anaa hube taas heshiis inay yihiin.
Waa gar.
Iyagoo nabad ay soo kala tageen.
Waa gar.
Waana ogyihiin meeshay wax marayaan. Dhaqan iyo isimo kala ceshaday leeyihiin.
Waa gar.
Runta beenta in la sheega maaha.
Dhaqan ma lahan.
Xasan Sheekh Maxamed wax ka dambeeyo qabanayo la hadlaya maaragta.
Dhaqan ma Hawiye dhaqan ma lahan miyaa kala qabta?
Waxaad aragtuu ku socdaa. War horta Hawiye xagga iyo dhignayo. Meeshaan Hawiye dowladdaana ma haysto.
Qabiil
Abaabul nin la yidhaaha meeshaan aad madaxweyne ninka inta Talyaaniga meelaha taga soola shirka jaraa'id qabtay ee dadka in la soo xirxiray amray.
Waa gar.
Meeshaan iska daaye Axmedo dananimadu waa ogyihiin.
Waa gar.
Bahashu inay sarta hoos ka qurunsan tahay oo hadday iyagu 100-ka maalmood Xasan Sheekh u dhiman ay Garoowe iyo Kismaayo iska joogaan, 15-ka mil maalinta xogta in la isdilaya waa ogyihiin.
Yaa isdilaya?
Hawiye dhexdiisa isku bilqaya, anaa kaa huba taas.
Maxay isku bilqayaan Hawiye?
Waxay isku bilqayaan kursi, waxaa la yidhi xil iyo xoolo iyo laiskugu tanaasulo.
Waa gar.
Midda kale midaan kuu sheegaya.
Xilka yaa u diiday?
Sug, anaa kuu sheegay. Habar Gidir Xasan Sheekh Maxamed 100-kiisa maalin ay ixtiraamayaan, waxay og yihiin 100-kaa maalin wixii ka dambeeya waa u diyaar hubkooda.
Waa gar.
Murusade waa u diyaar.
Waa gar.
Waa la dilay, waa loo dowladeeyey. Abgaalna midaa soo hartay.
Yay u dagaalamayaan?
Sug, Abgaalna midaa soo hartay inay Hawiye isku dilin, gobonnimo ay muujiyaan.
Ma Hawiye Abgaal isku dili karaan?
Waa isku dili karaan hadday la saftaan Xasan Sheekh, hubka soo qaataan ay igaarkaan yidhaahdaan.
Waa gar.
Waa laisku rogmanaya.
Waa gar.
Hadday yidhahdaan waa qaldan tahay, dadka isku leemayda magaaladana burburimaysidna, inay qaban karaan aan aaminsana.
Waa garta.
Soo horad garata ma?
Waa garta. Oo ay leeyihiin-
Hadda intii ka horreysay, sug, hadda intii ka horreysay Soomaali waa ku fiirsadeen.
Hawiye ma waxay leeyihin magaalada Muqdisho baasuukayaal aeroboorka ha lagala soo dego, amni maaha.
Weligeedaa lagala soo degi jiray.
Amni Muqdisho ma weligeed amni maahan Muqdisho.
Weligeed.
Amni maahan weligeed Muqdisho.
Haddaysan ahayn haddana maaha.
Waa amni maanta laysku
Ma ahan, haddaysan awal ahayn haddana ma ahan.
Been in lax dhashikana loo saar maahan, moogtahay. Mid kale, ciidanka amniga sugay.
Halkan waa u dhammaaday xayta.
Aamus, ma dhammaananiyo, waa socdaa. Indha waxaad ujeedin waa kaas.
Wuu ka socdaa.